Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan magaalada Oslo ee waddanka Norway kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Maxamed bin Cabdicasiis Al Khaliifi. Kadibna waxaa xalay qadka telefoonka ku wada hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani. Isla xalay wuxuu amiirka waddanka Qatar telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Abiy Axmed. Xiriiradan tooska ah ee isku habeenka ah waxay imaanayaan iyadoo ay jiraan warar sheegaya inay socdaan dadaallo la xiriira inay wada hadlaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada waddan ee Turkiga iyo Qatar ayaa markaan tijaabinaya haddii ay labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya isku soo dhoweyn karaan oo ay xiisadda dhex taalla weji kale u yeeli karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan tago waddanka Turkiga, isagoo arki doona madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Qorshaha waxaa ku jirta in marka hore dhinacyo heer dhexa ah oo labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya inay is arkaan, kadibna waxa ay Qatar iyo Turkigu doonayaan inay istusaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Horay ayaa erga labada dhinaca waxay isugu arkeen magaalada Nairobi, laakiin waxba kuma heshiinin. Kal hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan la hadli doonin Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ilaa Itoobiya ka laabato is-afgaradkii ay 1dii Janaayo la galeen maamulka Somaliland. Marka la eego qorshaha Turkiga iyo Qatar, waa inay laba mid un dhacdaa si ay Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed isu hor fadhiistaan. Mid waa inay Itoobiya ka laabato is-afgaradkii ay la galeen Muuse Biixi, midna waa inuu Xasan Sheekh oggolaado inuu ka dabco shuruudii uu ku xidhay wadahadal uu la yeesho Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kal hore ka fakaraysay inay qaadato door nuucan ah, waxaase xooggan tuhunka ah inaysan mawduuca dhexdhexaadka ahayn oo ay dhanka Itoobiya u janjeeraan. Xiisadda u dhexaysa labada waddan ayaa sii adkaatay kadib markii dhowaan ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ciidanka Itoobiya ay sharci iyo sharci la'aanba dalka ka baxayaan dabayaaqada bisha Diseembar ee sanadkan. Dalalka dariska la'a Soomaaliya ayaa ka walaacsan inay argagixisadu ku soo fido haddii ay ciidankooda ka soo baxaan Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhinaca kale aan maalmahan gacan ku haynin cilaaqaadkii Imaaraadka ayaa hadda la aaminsan yahay inay u dhaga nuglaan karto fariimaha ka imaanaya dhanka Qatar si ay u abuurto saaxiibtinimo kale ama u hesho dal kale oo Carbeed oo caawin kara dhaqaale ahaan. Maxay kula taha adiga?